Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaad ku garanaysaa haddaad tahay nin ama aroos ah ama reer leh oo xaasas ama hal xaas leh, seed ku garanaysaa in lagu sameeyo sixirka ragga lagu xiro oo la yidhaha sixru rabbi? Seed ku garanaysaa in sixirka lagu sameeyo? Bismi illah, alxamdulilah, thana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. 15 calaamadood oo barnaamijkaas rabbiga ragga lagu sameeyo, ninkan asagoo aroos ku jiro oo markaa aroos galay baa lagu sameynay, ama asagoo xaasas leh ama xaas leh oo soo dhaqmi jiray ee lagu sameynaya. Markaas waxaa la bedelayaa, maxay ahayday, hawadiisii iyo maxay ahayday dareenkiisii oo dhan baa yaa la xidhaya. Shaydaan iyo sixir baa loo soo diri, soo rabbi la dhaho, markaasaa ninka dhan la xidhaya. Markaas wuxuusan u mahonaynin, uusan macnaha u shahwoonaynin xaaskiisa iyo xaasaskiisa. Calaamadda koowaad loo garanay marka sixru rabbi cinda rajul waxaa weeye ninkii awoodda dhan ba laga qaadaya markuu is yiraahdo xaaskiisa, xaaskaada la jamaac si dhammaystiran, asagoo weliba rabo inuu sameeyo oo jecel inuu sameeyo, asagoo rabo inuu xaaskiisa si fiican ula seexdo, si fiican macnaha ula kulmo, ayaa awoodda dhan laga xirayaa, ma dhamaystiri karo. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waxaa ku imaanayo tabardarro si deg deg u imaanayso xagga dareenkiisa iyo ragnimadiisa mar kastoo xaaskiisa uu dhawaado. Mar kastoo xaaskiisa u dhawaado, tabardarro maaragtay deg dega ayaa ku imaanayso. Waxaa kaloo laga qaadayaa, maxay ahayday, doonitaankii iyo rabitaankii ayaa meesha ka baxaya. Markaasuu ninku iska istaagayaaba, waxba uuna samayn karin. Waxaasoo dhan maxaa ku keenay marka dhibkaas oo dhan? Waa sixirkan laga xiray xaasaskiisa la kulankooda ayaa ku keenayo oo rabbi la yidhahdo. Saddex, waxaaba laga qarinayaa markuu is yidhaahdo xaaskaada la seexo, la jamaac, waxaa laga qarinayaaba xaaskiisa meelihii uu uga baahnaa abaa laga qarinayaa, oo qalbigiisa indhihiisi baa laga daboolaya. Waxaa ka daboolina waa sixirkaas iyo jinka wado ee xaarisu sixirka la dhaho. Waxaadna moodaa asaga dhanba in laga jaray oo uusan ku oolin, wuuna ku yaalaya. Maxaa keenayo? Sixirkaas lagu sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa saaxiriinta dadka dhibka ku hayo ee muslimiinta gaar ahaan dhibayo, Ilahay inuu ka qabto insha Allah. Ilah ka qabo adoon ku nahay. Afar, ninka si adag buu xaaskiisa uga cararayaa, si adag ayuu xaaskiisa uga cararayaa. Sabab lagu qanci karo cad oo meesha taalana ma jirto, ilaa sababtan sixirka rabbiga ah oo xaaskiisa u diidayo mooyeene. Shan, mar kastoo ninkii uu is yiraahdo xaaskaada u dhowow, calaaqaadkii gogosha la samee, hee, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo walbahaar in lagu furo iyo walwal iyo cabsi iyo laabta oo cariiri uu ka dareemayo. Waxaa dhan yaa ku keenayo qaabkaas dhan, yaa oola falgelayo, yaa saa ku sameynayo? Saaxiriinta laaciniinta Ilaahay u lacnaday, Ilaahay ha lacnadee, ee shayaadiinta ayaa saas sameynayo oo qofkan dhibaateynayo oo noloshiisii kharibayo. Tan lixaad, qofka ninkaas ragga ah wuxuu dareemayaa dhabarka qaybta u hooseyso iyo xubinta taranka hee inay aada u xanuunayaan.
Xubinta taranka iyo dhabarka qaybta hoose inay aada u xanuunayaan mar kastuu isku dayo xaaskiisa inuu la kulmo, inuu la jamaaco. Jamaac carabi waxaa lagu dhahaa gogasha markii la sameynayo jamaac lagu dhahaa. Toddobo, ninkii rabdiga lagu sameeyey, sixirka rabdiga lagu sameeyey la xiray, wuxuu dareemayaa culays iyo kabaabiyo xubnaha taranku ka dareemaya. Xubinta taranka wuxuu ka dareemayaa culays iyo kabuubyo ayuu ka dareemaya markastuu is yiraahdo xaaskaada kulan la samee, xaaskaada la seexo, xaaskaada la mubaasharow. Xubnihii taranka ayaaba kabaabyo culays laga saaraya. Yaa ka saaray sixirkaas ee saaxiriinta u isticmaaleen? Ilahu ka qabo qaadir. Sideed, mar kaste oo ninkii xaaskiisa uu is yiraahdo u dhowow, wuxuu dareemayaa qabow asaga ku cusub oo sa arki jirin ayuu jirka dareemaya. Jirka dhan baa qabow noqonaya, aad buu qaboobaya asaga dhan. Waa mar kasta is yiraahdo xaaskaada u dhowow, la kulan, la seexo. Yaa saa ku sameynayo? Laaciniinta iyo xaasidiinta iyo saaxiriinta. Ilaahay ha ku fogeeya naartiisa haddaysan ka toobad keenin. Kuwaasa maxay ahaday dhibaateynayo, sixirka ku dhibaatay baana saa ku sameynayo, jinkay soo raaciyeen bana ninkaas dhibka ku hayo. Sagaal, wuxuu dareemayaa caajis aada u daran iyo asagoo weliba rabo, yacnaha wuxuu dareemayaa caajis aada u fara badan iyo inuu rabo inuu iska seexdo maaragtay la kulanka xaaska ka hor. Wuxuu rabaaba maxaa yeelay caajis fara badan buu ka dareemayaa iyo cagajiid la kulanka xaaska, wuxuuna jecel yahayba inuu iska seexdo la kulankii gogasha ee si toosa u kulmi lahaayeen ninka iyo xaaskiisa ayaa waxaa laga gelinayaa hurda lagu furay ninka, iyo caajis daran ayaa lagu furaya. Waxaa maxaa keenayo? Waa saaxiriinta sixirkooda ayaa keenayo. Lambarka 10aad, waxaa ku badanayo waswaaska xagga gogosha ah iyo diidmada calaaqadan iyo xiriirkii labada qof ka dhexeysa ee gogosha ayaa waxaa ku badanayo waswaas fara badan ayaa ku furmayo. Yaa waswaaskaas iyo dhibka iyo culeyska ku hayo? Waa sixirkan saaxiriinta soo adeegsadeen ee qofkan laga xirayo noloshiisa gogosha. 11, ninka wuxuu dareemayaa riyooyin aad u xunxun oo kusoo laalaabanayo, kuwaasoo maaragtay u diidayo oo ka ceyrinayo la kulanka xaaskiisa. Marka dhibkaasna waxaa keenayo waa saaxiriinta sixirka ay ku sameeyeen ninkan, way ka sixreen xaaskiisa iyo gogosha iyo la kulanka. 12, madax xanuun kada ah oo si kada ah qofkii u qabanayo markastoo is yiraahdo gogosha iyo arrimaheeda iyo la kulanka xaaska samee, ninkii madaxa ayaa lagu dhufanaya, si kada lagu dhufanaya oo xanuunba markiiba soo qabanaya. Ragga qaar ka mid ah mantag bay ku waalneen. Waxaasoo dhan iyo dhibkaasoo dhan yaa keenayo? Saaxiriinta sixirkay usoo direen qofkan waayo iyo jinka usoo adeegsadeen. Ilaah ka qabto ummadda kuwaas. 13, ninkii haddiiba Ilaahay u qadaro in xaaskii uu la kulmo oo baahidiisii uu guto oo xaaskiisii uu la seexdo, wax dhammaystiran oo sidii loo baahnaa ah ma samayn karo, bal isla markiiba si kada ah ayay arrinta uga dhamaanaysaa. Sababta maxaa waaye? Waa saaxirka sixirkan oo laga ninka la xidhay waayo. Arrinta 14aad, Maskaxda ninkaas ayaa waxay noqonaysaa mid isku qasan oo si adag isku qasan. Waxaa marka laga hor istaagayaa in calaaqaadkii gogosha uu yacnaha la imaado oo xoogga saaro ayaa laga hor istaagaya. Maskaxdiisa waswaaska iyo isla hadalka iyo maxaa yeelay isku qasnaanta maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas rabbiga lagu sameeyey ee la xidhay. Midda 15aad u dambeyso, walbahaar aada u adag iyo xanaaq buu dareemayaa, ayada oo wax macquula uusan jirin oo ninkaas ka xanaajinayo mar kasta oo isku dayo in gogashii uu kulankeeda la imaado, xaaskiisa uu la kulmo. Yaa saas yeelayo? Sixirkan rabbiga ee la xiray ee lagu sameeyey ayaa ku keenayo. Marka calaamaadkaas aan soo sheegnay haddaad isku aragto, sixir rabbi oo ku dhibayo. Marmar waxaa dhacdo ninkaasoo saddex xaas qabo in laba xaasna caadi ay tahay gogashooda, si toosa loola kulmayo habeenada uu la kulmay ninka xaasaskiisa, xaasaska mid ka mid ahna barnaamijka dhanba uu ka xidhan yahay oo barnaamijka dhanba uu culays ku yahay. Mana soo martay markaan cilaajinay ninkii oo qur-aan saarnayna ay Ilaahay uu ka qaaday dhibkii oo xaaskiisii laga xiray, Ilaah u furay. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana hada ha idin wada ilaaliyo dal iyo dibad meel ama joognaba. Ilmaan dhalay oo Ilaahay nagu irsaaqay, Ilaahay hanoo toosiyo, hanoo ilaaliyo, tarbiya diin iyo iimaan dhamaystiran Allah ha siiyo. Bacdallaahina annaga quratu acyun, isha waxay ku raaxaysanayso salaadii, soonkii, xajkii, maxaa yeelay qur'aan akhriskii, adkaartii ku akhrisanayo, ku dadaalayo inuu Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. TikTokiga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, waa meelaha qur-aanka dadkan ku saarno labada xarumood. Waxaa linki ku ah oo ku xiriirsan YouTube-keyga oo ku qoran tahay Dhaktar Cabdiwaaxid oo magacayga ah. Waxaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.